Waa bandhig aqooneed saaka ka jira dugsiga hoose dhexe Future ee magaalada Hargeysa. Ardayda ka socota fasalada afraad ee dugsiga sare ee Future ayaa bandhig aqooneed ku saabsan culumta kala duwan ee lagu qaato dugsiga sare saaka u soo bandhigaya ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose. Ardaydan ayaa soo bandhigay aqoonta kala duwan ay ku qaadan doonaan haddiiba ay ka mid noqdaan ardayda dugsiga sare ee Future. Bandhigan aqooneedka ah ayaa waxaa ka qayb galay arday kala duwan, iyadoo sidoo kale uu ka qayb galay qaar ka mida macallimiinta dugsiga sare, maamulka iyo weliba arday aad u tiro badan oo ka socotay fasalka sideedaad ee bandhigani loo soo jeedinayay. Qaar ka mida macallimiinta ka socday dugsiga sare ayaa ardaydani u soo jeedinaya habka ardayda dugsiga afraad ay u soo jeedinayaan bandhig aqooneedka. Waxaanuu ardayda dugsiga hoose dhexe kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan daqiiqadaha kooban ee ardaydani ay soo jeedinayaan bandhig aqooneedka. Waxaana macallimiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan idiin soo booqannay inaan, muxuu ahaayey, wax idinka tusno wax ka mid ah tijaabooyinka aan ku samayno iskuulka ee leh biology, ee leh chemistry, ee leh, muxuu ahaayey, physics. Tusaale ahaan, tijaabooyinka la xidhiidha fasalka sideedaad si gaara ula xidhiidha qaar ka mid ah ayaan tusi doonaa, insha Allahu tacaala. Halkan waxay noogu diyaara saddex tijaabo oo, muxuu ahaayey, chemistry ah iyo laba tijaabo oo, muxuu ahaye, biology ah ayaa inoo diyaara. Saddex tijaabo ee chemistryga ah iyo tiimkii idin siinayayba waa idiin diyaar, insha Allahu tacaala. Tijaabada ugu horreysa ee laydin siin doonaa waxa weeyaan reactionada ay biruhu la sameeyaan, muxuu ahaye, oxygeenta si ay u sameeyaan base, iyadoo laydin tusi doono tijaabada. Reactionka labaad ee aad qaadan doontaan maanta wuxuu noqonayaa kala saaridda acid iyo baseka, innagoo isticmaalana indicators kala duwan. Tijaabada saddexaad ee laydin siinaya waxa weeyaan filtration iyo shaandhayntii. Halkan waxaa ku diyaara skeleton systemkii oo biology ah iyo, muxuu ahaye, respiratory systemkii oo isaguna biology ah. Labadaana waa laydin tusi doonaa. Dee wakhtiga idinka ridi maayo, hawl bayna sugaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaanka aynu eegayno afar shay uu ka kooban yahay. Deegaanku waa living part wax la idhaahdo, noolihii ku noolaaya, iyo saddexda kaloo non livingka waa airkii, waterkii iyo landkii oo solidkii ah. Mar kasta waxaa saamaynta leh oo dhibaataynaya deegaankaasi waa living organism, khaasatan humanka. Waynu aragnaa imika global warming iyo kululaashaha adduunyada waxaa keenaya warshadaha iyo production, xaalufinta dhirta, waxa weeyaan magaalaynta iyo urbanizationka lagu samaynayo dhulkii markaa dhirta lahayd ama beeraha lahayd ama wax soo saarka lahayd. Markaa biology wuxuu na barayaa, ama cilmiga biologyga, laba midba waad ku takhasusi kartaa, si fiican baad ugu baran kartaa. Saa soo xusay maxay inaad ku barato inta field ee caafimaadka la yidhaha, haddii aad ku wanaagsanaado midkaa doonta aad geli karto. Sidoo kale waxaan ka maqnayn oo lagu bartaa, haddii aad ku dadaasho, inooguna jira secondary-ga lagu bartaa agricultureka, oo maanta waxaynu ugu baahida badannahay dalkeenna, maadaama una wax soo saarku aad u yaryaho, dhammaan cuntada aynu cunayno dibadda laynooga keeno. Maadada biologyga waxa lagu ladhay oo uu ku ladhan waxa weeyaan agricultureki. Waxaa sidoo kale ku ladhan animalskii. Innaga waxaa la doonayaa qofka magaalada jooga, manhajka Somaliland marka la eegayo qaranka waxa ugu talagalay ardayga secondary-ga dhiganaya ee biology dhiganaya, meeshuu doono miyi iyo magaalaha jooga, inuu yaqaano agricultureka iyo sida beeraha loo qodo, sida xoolaha loo dhaqo, sida dadka iyo caafimaadkooga markaa loo ilaaliyo. Saddexdaas shay baa lagu soo markaa manhajku ina faraya inaynu baranno. Kadibna ardaygii oo intaa yaqaana ayaa wuxuu geli doonaa inuu veterinary galo ama cilmiga caafimaadka ee xoolaha ama animalska, inuu geli karo agricultureka iyo isagoo baranaya qodashadii beeraha iyo nidaamkii beeraha loo qodanayay, wixii oo dhan la barayo, iyo inuu galo dhammaan qaybihii kale caafimaadka la xidhiidhay.
Kadib ardayda ayaa si toosa u gudagalay bandhig aqooneedka oo lahaa hab maqal iyo muuqaal ah, kuwaasoo ardayda si toosa loo baraayay aqoonta kala duwan oo ahaa itus oo itaabsi.
Weli waxaan ku dul jirnaa qaybteennii axial skeletonkii. Axial skeletonku wuxuu leeyahay functiono aad u fara badan, laakiin waxaan ka qaadanaa uun pointska muhiimka. Axial skeletonku laba function buu qabtaa. Qaybta liverka, lungska iyo heartka waxaa protect gareeya qaybta aad arkaysaan ee ribska. Sidoo kale qaybta skullka markuu nimaadno, lafta madaxa, iyaguna waxay protect garaysaa qaybtaas brainka oo maskaxda ah.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Skeletonku wuxuu inoo yahay support oo waa taageeru inoo yahay. Qodobka labaad, skeletonku wuxuu inoo yahay support, waa taageeru inoo yahay. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa organismka ama qofka nool wuxuu siiyaa shape, oo animal skeletonka iyo human skeletonki isku shape maaha. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa production of blood. Laftu waxay noo soo saartaa dhiig, weliba specially bone marrowga, oo waxay noo soo saaraan blood cellska. Blood cellska kale ah RBC, WBC iyo platelets. Red blood cells waa unugyadan inoo qaada oxygeenta, WBC oo white blood cells kale ah oo kuwaasna inoo qaabilsan jidhka xagga difaaca, iyo platelets oo inoo qaabilsan iyaguna blood clottingka ama xinjirowga dhiigga. Markuu dhiig naga baxo, waxyaabaha xinjireeya dhiigga plateletska ayaa loo yaqaanaa. Marka insha Allah intaasaan kaga bixi doonaa functionkii guud iyo shaqadii guudna waad iga haysaan.
Waxaan ku qabanaa candleka oo oxygen loo taagan.
Ku hay aduu, ku hay, ha u joojin. Saaxib, dabka ma ku beegtin baalka ma ku daayo. Hay hawadaas.
Ku hay.
Waa bir gubanaysa, magnesium oxide baa la idhaa. Imka markuu whiteku leyrku imka markuu damo, dambas bay soo baxaysaa. Waad aragtaan baan u malaynayaa. Waa magnesium oxide gubanaysaa. Dambaska markaa waxaan ku ridaynaa Chinese dishka. Dambas bay inoo soo baxaysaa. In yaro biyaa baad ku shubaysaa say inoo soo baxda magnesium hydroxide. In yar saaxib ku shub. Oxide waxaan ka sameynaa magnesium hydroxide oo base ah. Marka habluhu ay inoo bilaabaan.
Kan waxaa magnesium oxide, magnesium hydroxide. In yar baad ka jaraysaa, aan badnayn. Kadib waxaad ku qabanaysaa kaas tan oo caradii hore u saaraysaa. Waxaad saaraysaa dabka.
Saaxib, ka fogow moonayo, ka fogow. Ku yarahay. Indhaha ka fogey marka halkaas. Intaasunbaa. Dabka saaxibka. Habsii. Saaxib, afka horriisa taabsiya, anaa ku qabanaya. Haa. Sug, sug, sugaye. Ah! Hoogay. Maxaa loogu yeedhaa? Eeda fartayga gubataa la.
Insha Allah waxaan soo jeedin doonaa, saad ila aragtaan, waa qolfoofkii bini aadamka. Qolfoofka bini aadamka haddaynu in yar ka wada hadalno, u gudagalno, wuxuu ka kooban yahay horta waa 206 lafood guud ahaan marka lasu wada geeyo lafahoo dhan. Kadib waxaa loo sii qaybiyaa laba qaybood oo waaweyn oo kala ah axial skeleton iyo appendicular skeleton. Marka waxay isku noqonayaan 206 lafood. Marka insha Allah axialka waxaa noo soo jeedin doonaa walaalkiin Sakariye, ha ku soo dhawaada.
Axial skeletonka oo ah inta miskaha ka sareysa. Axial skeleton consists of four types amba four parts. Waxay ka kooban yihiin afar qaybood oo kala ah skull oo lafta madaxa ah, ribs oo feedhaha ah, vertebral column oo lafta dhabarka ah, iyo.
Iyo sternum oo sakaarka ah. Siduu walaalkii Maxamed inoo sheegay, waxay ka kooban yihiin 80 lafood. Haddii aan u kala qayqaybino, skullku wuxuu u qaybsamaa 22 ribs amba 22 lafood. Vertebral columnka oo ah lafdhabarta waxay ka kooban tahay 33 lafood. Ribs oo ah intan feedhaha waxay ka kooban yihiin 24 lafood, iyo sternumta oo laftaa dhexe ah, sakaarka oo keligeed ah. Haddii aad u fiirsataan ribska, kow, lab, sad, af, shan, lix, lixdaas lafood ee sare intaas sare ku dhegsan yihiin, intaa kalena iyagaas kusii dhegdhegsan. Axial skeleton intaasu ku saabsan yihiin. Intaasaan kaga baxay, insha Allah.
Insha Allah walaalkiis keliya aad u mahadsan yahay. Inta soo hadhay insha Allah anaa ka hadli doona. Waxaa soo hadhay markaa appendicular skeleton. Appendicular skeletonka haddaa wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo la kala yidhaahdo girdles iyo limbs. Marka girdleskiina waxa usii kala baxayaan laba qaybood oo kala ah pectoral girdles iyo pelvic girdles. Marka pectoral girdles waxaa la dhahdaa waa labada gacmood ee laalaada. Pelvic girdlesna waxaa la dhahdaa waa inta misigta ka labaatay oo labada lugood ah, waa pelvic girdles. Pectoral girdlesna waxaa la yidhahdaa waa labada gacmood iyo wixii ka laalaada. Limbskana haddana imaado, iyagana waxaa loo sii kala saara laba oo kala ah upper limbs iyo lower limbs. Upper limbskii iyo waxaa soo gelaya gacmihii iyo intaa ilaa xagga lagu dhammeeyo. Lower limbskiina waxay noqonayaan intaa misigta ka hooseysa oo dhan. Marka upper limbska haddaan u imaado, waxay noqonayaan waa labada gacmood. Waxay noqonayaan upper limbskii laftaa waxaa la dhahdaa humerus. Labadan lafoodna, labadaa lafood aad arkaysaana waxaa la waa mataanaha. Inaad maqasheen oo aad la socotaa ma malinaya. Waa mataanaha labada lafood la yidhaahdo. Marka labada lafood waxaa la kala dhahdaa waa ulna iyo radius. Intaa lafaha yaryar dhexdaa ku yaalan waxaa la dhahdaa waa carpals. Marka feer saa loo duubana waxaa la dhahdaa lafaha yaryar xagga ka soo muuqanaya aad ila aragtaan waa metacarpals baa la dhahdaa. Intaa ka hooseysana waa phalanges. Marka gacanta xaggaa laga soo bilaabo ilaa xaggaa lafaha marka laisku wada geeyo waxay isku noqonayaan 30. Gacantan kalena waa 30. Marka xagga maxaad igu haysaan? 60 soo maaha? Maxaa inoo soo hadhay? Waxaa inoo soo hadhay labadii lugood oo noqonaya iyaguna lower limbs. Lower limbs markaa haddaynu u imaanno, iyagana laftaa dheer waxaa la dhahdaa waa femur baa la dhahdaa, waana lafta ugu adag jidhka. Waxaa soo hadhay labadaa lafoodeed arkaysaan ee lugta xoogga u sameeya oo la kala yidhaahdo fibula iyo tibia. Intaa kalena waxa weeye waa phalangeski baa la dhahdaa. Intaa kalena laisku hooseeya. Marka laftaa lugtee hooseysa waxay noqonaysaa marka laisku wada geeyo tirada lafaha ay leedahay 60 lafood bay noqonayaan. Lugtan kalena waxay noqonaysaa 60 lafood. Marka xaggana maxaad igu haysaan? Soo 60 maaha? Mays waan qaldamee, xaggan waa 30, xagganna waa 30. Marka xagga 60 maad igu haysaan soo maaha? 60 hoose iyo 60 sare imisaas ku noqonayaan? 120 soo maaha? Maxaa soo hadhay? 126kii appendicularka. Waayo appendicularka waxaynu waa 126 lafood bay ka kooban yihiin. Imanka 120 baan haynaa soo maaha? Maxaa soo hadhay? Lixda lafood soo maaha? Lixda lafood waxay kala noqonayaan waa labada oo la kala idhaahdo clavicles ama collarbone, labaad xagga ay ku haysaan soo maaha? Iyo labada dambe oo noqonaya shoulder blade oo laftii labadii lafood ee garabkay ah. Waxaa soo hadhay labadii lafood ugu dambeeyey oo kala ah labada lafood ee miskaha. Markaa 126kii lafoodba saasay ku dhan yihiin. 80kii horena waa kii walaalkii inoo sheegay. 126 lafood iyo 80 hore oo Sakariya inoo sheegay marka lasu geeyo waxay isku noqonayaan 206. Markaa skeletonkii insha Allah saasuu ku dhanyey.
Wuxuu waraaqadan kala shaandhayn doontaa biyahan iyo ciidda isku jira. Biyahan xaa ku dhacay waxaa yidhahdaa filtrate. Waraaqadan ciideeda ku harsan waxaa yidhahdaa residue. Birtan magaceedu waxaa la yidhahdaa, tan waa gacantii, waxaa la yidhahdaa clamp, tanna stand. Marka waxaan Waxaanu kala shaandhaynay ciiddii biyahan xaa ku wada jiray. Biyihii oo nadiif oo kuwan, ciiddiina oo kuwan waraaqada ku hadhay.
Halkan waxaynu ku sameynay lungs surgery, kaasoo tilmaamaya siduu u shaqeeyo lungsku. Halkan waxaa inoo yaala, aad arkaysaan, waa tuumbo taasoo u taagan trachea. Halkan waxaa yaala sidoo kale ku jira laba tuumbo iyo laba biibiile. Labada tuumbo waxay u taagan yihiin bronchioles, kuwaasoo tilmaamaya in uu ka farcamo laba qaybood oo loo yaqaano left lungs iyo right lungs. Sidoo kale halka waxaa inoo yagaala diaphragm waxa loo yaqaano oo tilmaamaya yani inuu yani hawadu qaadanayso exhalationka. Sidaan waxaynagu dhan aanu ku sameynay lungs surgery. Functionkana waxaynu ku samaynaynaa sidaad arkaysaan. Waxaad arkaysaan in ay hawadu soo gelayso biibilayaasha. Biibilayaashu, sidaan u sheegnay, waxay u taagan yihiin lungska, kuwaasoo noo tilmaamaya si ay u shaqaynayaan lungsku. Sidaana waxay nagu dhan lungska.
Labadaa quraaradood acid baan ku shubnay, labadaana base baan ku shubnay. Indicatorkaasaa la soo qaadayaa. Marka acidka lagu shubo, casaan buu soo baxayaa. Marka baseka lagu shubana, waxaa soo baxayaa yellow. Ku shubo, ku shub, ku shub. Sada aragtaanba malaa orange buu soo baxay, waad arkaysaan yellow. Halka sare ma aragtaan? Halka sare maxaa soo baxay? Orange. Waa base ba halkaa ku yar, wuxuu halka hoose u caddaan yahay, biyaha ku badan, laakiin waxaa soo baxay waa orange ama yellow. Marka waxaa lagu garanayaa inuu base yahay.
Dugsiga sare ee Future ee magaalada Hargeysa ayaa ka mida dugsiyada faca ballaadhan ee ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo muddo aad u dheer soo barayay aqoonta maadiga iyo weliba aqoonta kala duwan ee casrigan adduunka laga shaqeeyo. Waxaana sidan oo kale tababaro kala duwan ay u bixiyaan ardayda kala duwan ee dhigta qaybaha kala duwan ee dugsiga Future. Tanina waxa ay noqonaysaa mid lagu dhiirigelinayo ardayda fasalada sideedaad ee sanadkani ka ambabaxaya dugsiga hoose dhexe una gudbaya dugsiga sare. Wihiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.